إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عاذنا الله منها. وأما الآداب في هيئة السجود والتسبيح فعلى ما تقدم في السجود خارج الصلاة. Soo halkaa ma joogin. ثم إذا فرغ من التسبيح بجوج. ثم إذا فرغ من التسبيح والدعاء رفع رأسه مكبرا. Waxaan kusoo jirnay sujuudu tilaawadii. Wuxuu yihi Imaamu Nawawi raximah llahu taala waradia allahu canhu: uma idaa faraga, markuu ka faaruqa bi min atasbiixi waadducaa, ducadii iyo tasbiixdii marka uu ka faaruqo, rafaca ra'sahu, madaxiisiibuu kor u qaadayaa, mukabiran xaaliya midkii baaranahaya. Wahal yaftakiru, ma u dhibaatoonayaa bi ila salaami fiihi qowlaani mansuusaani lishaaficiyi mashhuuraani. Asaxumaa cinda jamaahiiri lculamaai min asxaabihi anahu yaftakiru baa leeyahay, wuxuu u dhibaatoonayaa salaamkii. Waa liiftiqaarihi baa leeyahay sujuudu tilaawihi wuxuu u dhibaatoonaa ila alixraami, wayasiiru markaasuu wuxuu ahaanahay leeyahay ka salaati aljanaaza, marka salaam buu u baahanaya uga baxo. Wayuayidu, waxaa adkaynaya hada midkan ma rawaahu ibn Abi Daawud biisnaadihi asaxiixi can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu anahu Cabdullahi bn Mascuud kaana wuxuu ahaa idaa qara'a sajdata, markuu akhriyo, sajada, wuu sujuudayey, uma yusalimu, wuu salaamaysanayey. Dee qowlka kalena waa un dee muqaabilkiisiyo salaam looma baahna. Waa waxaan hadda kuwan iska iskala sujuud iskala dhacay iskaga socdaan moogta, dhug buu iskalayso maaragtay, takbiir male, waxba male, qaar badan dahaaro iyo midna ma fiirinhayaan, hadhowtana waa iska dhaqaaq. Wathani laa yaftakiru, u dhibaatoomayo ka sujuudi tilaawati fi salaati, wuxuu la mid yahay markii khaarijkii sujuudu tilaawadii salaada dhex dhacday o kale. Taas de waa itifaaq baa awalba lagu ahaa inaan salaam lala imaanayn, soo maaha? Waliannahu lam yuqal can inabiyi sala allahu alayh wasalam dalika, midkaa lagama soo naqlin salaamkaas. Facala alawali haddaan ku soconno biyo qowlka hore oo asaxa, hal yaftakiru, ma u dhibaatoonayo ila tashahudi fiihi wajhani baa ku sugan biyo oo asxaabtii shaaficiyada ay ku kala tageen. Asaxumaa laa yaftakiru, ma u dhibaatoonayo wey, kamaa laa yaftakiru ila alqiyaam, soosan qiyaam iyo ugu dhibaatoonayn tashahudna uma dhibaatoona. Sheekh miya qaar ba ma weydeen? Maya, ragga kitaabkiinoo kala haysta. Maya, isku safxa ma haydin baan umalaya, waa nusqo gooni.
السجود في أوقات المكروهة وما يتمر مقام السجود، صفة السجود.
Waxaasoo dhan lasii dhaa ma dhowa.
في أوقات المختار mid kasoo horjeeda.
Maya, kan waa la ogyahay baab asagu kiina maba lahanba.
وأما الآداب في هيئة السجود
Ha, wax yar buu ka horeeya markaas ka soco, horay horay sii soco.
في أوقات المختار.
Halkaas kasoo horjeeda.
فيه وجهان.
Maya, midka hadda ii dhib anaa kuma soo saari, si kale kuma soo saari kartiin. Isku nusqadan ma iyaku shuqul kuma laha nusqadan aad haysatiin.
فعلى الأول السلام.
Maya, waa kan, waa kan. Wathani laa yaftaqiru ka sujuudi tilaawati, halkaanaan marayno.
Baab bartankiisu haa.
Ka wathani laa yaftaqiru, wathani laa yaftaqiru ka sujuudi tilaawati fi salaati, waliannahu lam yuqal, lama soo can nabiy sal ly slam dalika midkaas oo salaamkaas. Facala lawali haddaan ku socono qowlkii hore, hal yaftaqiru, ma u dhibaatoonayo ila tashahudi fiihi wajhani baa kusugan. Asaxu maa laa yaftaqiru kama laa yaftaqiru ila alqiyaami, suusan ugu dhibaatoonayn buu yihi. Wa bacdu asxaabina yajmacu, way jamciyaan bayna almasalatayni, wayaqulu, wuxuuna leeyahay fi tashahudi wasalaami salaatu awjuhi. Asaxuha waxa wey anahu laabudda min asalaam, Salaamta waa laga maarmaan duuna tashahudi. Wathani qowlka labaad anahu laa yaxtaaju ila waaxidin minhuma, labadaba uma baahna. Wathalithu laabudda minhuma, labadaba waa laga maarmaan, tashahudkii iyo salaamkiiba. Laakiin sida raajixa waxa weye salaamkiina waa un laga rabaa, tashahudna lagama rabo. Wa minman duul waxaa ka mid ah qaala yiri oo min asalafi, aimadii salafka ka mid a, yusalima Maxamed binu Sirin baa ka mid ah, caalimkii wanaag taabiciga ahaa, wa Abu Cabdiraxman Asulami baa ka mid a, wa Abulaxwas baa ka mid a, wa Abu Qilaaba ka mid a, wa Isxaaq bnu Rawiya ka mid a. Wa miman qaala laa yusalimu Alxasan Albasriyu wa Saciid bnu Jubayr wa Ibrahim Annakaci wa Yaxya bnu Watab wa Axmed. Wahada kulluhu fi lxaali alawal wahuwa sujuudu kharij asalaat. Waa aima isku dhiganta arkaysa labadaba rag jamaahiiraha iska maray. Wahada kulluhu buu yihi xukumka dhamaantii fi lxaali alawali wey, wahuwa xaalka awalkan muxuu ahaa? Assujuudu khaarij salaat, salaada khaarijka markii la sujuudo. Wal xaalu thani, xaalka labaad, an yasjuda inuu sujuudo wiltilaawati fi salaati, salaada dhexdeeda, falaa yukabiru lilixraam. Ilaa awal buu horay ku soo yiri shalay qofku markii uu sujuudii uma in kaana aladi yuriidu sujuuda kabara lilixraam, iyo horey waa anaga ku soo marnay. Marka inuu salaad ku jiro iyo inuusan ku jirin khaarij salaadka, marka waa xaalul awalkii oo qofka takbiiratu ixraamka laga rabo. Ama hadduu ku jiro marka salaad uu ku dhex jiro buu yidhi, walxaalu thani an yasjuda litilaawati fi salaati falaa yukabiru lilixraam. Marka wayustaxabu waxaa la sulaynayaa an yukabira inuu kibaarto lisujuudi, sujuudii macnaa hoobashada uu hoobanayo inuu u kibaarto, walaa yarfacu yadayhi, gacmihiisana kor u qaadin mahayo. Wayukabiru wuxuu kaloo kibaaranaya lirafci, kor noqoshadii, min asujuudi. Hada huwa saxiixu lmashhuur wey aladi qaalahu ljamhuur ay yidhahdeen. Waqaala Abu Caliyin wuxuu yihi ibn Abi Hurayrata min asxaabina kamida laa yukabiru ma kibaaranahayo. Ibn Abi Hurayra yaa lamooday saxaabiga dhinaca waa rag min shaaficiyada kamida dambeeyey. Waqaala Abu Caliyin wuxuu yihi ibnu Abi Hurayrata oo min asxaabina laa yukabiru ma kibaaranayo lisujuudi walaa lirafci walmacruuf alawal. Waa iska qowl shaad ah. Wa ama alaadaabu, aadaabta laga doonayo fi hay'ati sujuudi, sujuudda hay'adeedii, wa tasbiix, facalaa ma taqadama, waa wixii soo hormaray fi sujuudi khaarija salaad. Taas waa iskala mid, ilaa awal buu qaybtii shala galab dambeysay waana kii hay'addii dee kaga soo hadlan uu yihi fayanbagii an yuraaciya aadaaba sujuudi fi lhay-ati wa tasbiix. Tasbiixdina waa soo maray, hay'addii dee sujuudda u sujuudayana waa kii soo sifeeyey, sidii uu salaada u sujuudi jiray buu usujuudaya. Facalaa ma taqadama wixii soo hormaray fi sujuudi khaarija salaati, ila anahu ida kaana saajidu hadduu yahay imaaman fayanbagii waxaa haboon an laa yudawila sujuuda inuusan dheerayn bikasrati tasbiix uusan ku dheerayn, ama ducadii uu dheerayo waxaas usan uu badiyo uusan ku dheerayn, ilaa an yaclama inuu og yahay maahane min xaali lma'muumiina anahum yu'tiruuna inay dooranaya atadwiila dheerayn. Uma idaa rafaca markuu soo kor ka soo kor noqdo min asujuudi qaama wuu istaagayaa, walaa yajlisu liistiraaxati u fariisamaya bilaa khilaaf. Sida qofku markii ragcadda uu ka istaagahayo kale witriga salaada, ragcaddii koobaad oo kale uu ka istaagayaa, thaalithadii oo kale uu ka istaagayaa, sida jalsatul istiraaxa in yar inuu inta xaasilo istaaga sunno ay u ahayd, ayada jalsatul istiraaxada sunno uma aha. Walaa yajlisu lilistiraxati bilaa khilaafin bi wahadihi masalatun qariibatun biqalla waxa yar bi man nasa calayha buu yidhi a'imadii qof cadeeyey waman nasa calayha a'imada caddaysa waxaa ka mid alqaadi Xusein baa ka mid a, walbaqawiyu baa ka mid a, waraaficiyu ragga a'imada oo saddexduba shaaficiyadii ka mid a. Wahada midkaanu bikhilaafi sujuudi salaati, salaada sujuudeedii way khilaafsan tahay. Fa ina alqawla saxiixa almansuusa la cadeeyey bu lishaaficiya almukhtaar ee loo doortay aladi qowlkaasoo jaaat bihi ay ku timid baa leedahay alaxaadiisu saxiixa fi lbukhaariyi wagayrihi istixbaabu jalsat listiraaxati wey jalsat istiraaxadii sunanimadeedii caqiba sajdati thaaniya oo min ragcati lulaa, ragcadda uulada ah sujuudi thaaniyadaas ciribteeda marka uu ka soo kor noqdo inuu la yimaado oo min kulli salawaati ah, salaadahoo dhan, ama farad ha ahaato ama sunno ha ahaato salaadaas, iyo wa min athaalithati marka uu ka soo kor noqdo caqiba sajdati thaaniya oo min ragcati lulaa ka ahaatay, iyo wa min athaalithati ragcadda thaalitada fi rubaaciyaati. Ama thaaniyadii maxaa iyada la cirbinaya? Ragcadda Taaniyada sujuudeeda markuu kasoo kor noqdo labaad, tashahud lawal de awal buma fadhiy, fadhiga dambe ma jire moogta. Raabicadiina waa tashahud alakhiir. Hadday dee maqrib oo kale ay tahayna, taalitadii lafteeda tashahud alakhiirka baa la cirbinaya, waa midda koobaad bes baad la imaanaysaa markaad ka istaagaysa. Wa min athaalithati baa leeyahay, ba iyana la sunaynahayaa markuu kasoo kor noqdo ragcada thaalithada fi rubaaciyaat. Uma idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor usoo qaado min sajdati tilaawa, falaabudda waxaa laga maarmaan abi min alintisaabi inuu oogmo qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Walmustaxabu waxaa la sunaynaya ida intasaba markuu oogmo qaa'iman xaal uu yahay an yaqra'a shayan inuu akriyo uma yarka, inuusan misna inta soo istaago uusan rukuuc iska aadine, inuu qadar un qiraa uu akriyo. Fain intasaba hadduu oogmo uma rakaca min gayri qira'atin jaaza, way banaanta. Faslun fi lawqaati almukhtaarati liqira'a. Intaas baa dee sujuudu tilaawa hadda soo qaadata ya qofkii dee marka xukunkeeda u baahan waa aad buu meeshan uga helahaya. Faslun fi lawqaati buu ufasal yahay, awqaadii almukhtaarati la doortay lilqira'ati. Iclam ogow buu yihi Imaamu Nawawi ana afdala alqira'ati ma kana fi salaa. Dee mar kasta qirada qur'aanka iyadoo faadila ay tahay, midka kuwa afdalka waxaa kamida ma kana fi salaa, salaada dhexdeeda waxa uu ku akriyo. Wamadhabu shaaficiya wakayruhu waxa weeye buu yihi ana tadwiila alqiyaami fi salaat, salaada qiyaamka oo la dheereeyo afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min tadwiil sujuud, sujuudda oo la dheereeyo. Intaad masalan sujuuddii muddo dheer aada dheeray laheed, waxaa ka fadli badan buu leeyahay sida imaamu shaaficiya ku tageen istaagga inaad dheerayso. Maxaa yeele istaagga maxaad ku dheeraynaysaa? Waa qiro. Sujuuddiina muxuu ku dheeraynhayaa? De waa un duco iyo adkaar iyo un tasbiix iyo ku dheeraynhaya. Ko qiradii baan fadli badan. Wa ama alqira'atu bu yidhi fi gayri salaati, qaar hadda aimada kalena waad arkaysaa sujuudda de xadiidkii imaamu shaafici waxay daliishanayaan afdalu salaati duul qunuut. Qunuudka de waa qiyaamkii salaadda, waxa ugu fadli badan qiyaamkii oo la dheereeyo. Aimadan kale oo le sujuudda in la dheereeyo iyana aqrabu ma yakunu lcabdu min rabbihi wahuwa saajidun iyo halkaasay iyakuna kala baxeen. Qolo xataa waxaa arkaysaa ragga muxadisiinta ah salaadii hameenkii iyo dee maalintii iyo xoogaa kala farqinayo. Wa ama alqira'atu fi gayri salaati, salaada keyrkeeda la akriya biyo, fa afdaluha waxa ugu fadli badan biyo qira'atu leyli, hameenka qiradiisa. Wanisfu lakhiiru oo min aleyli ayaa afdalu fadli badan min alawali, niska hore, oo markay raxmaadka ilahay iyo soo degahayaan saacatulijaabadii qaybtii dambe ay ku jirtay. Walqira'atu oo bayna almaqribi walcishaai ahaatay maxbuubatun, waa la jecel yahay. Aad ba dee aimadu aada ugu arkaysaa raggii salafka ahaa qiradaas ay u jeclaayeen. Wa ama alqira'atu binahaari bale fa afdaluha bacda salaati subxi wey. Walaa karaahata, karaaha kuma sugna bi fi lqira'ati, qiradii fi waqtin oo min awqaati kamid a limacnan fiihi, macna ku sugan. Wakti salaad macnaa qirada qur'aanku ay la kahanahayo ma jirto waktigaa macna un ku sugan dartiis. Ko xaalad kaloo dee qofkii caarida haddaysan ku iman. Wa ama ma rawahu ibn Abi Daawud, waxa uu wariyey can Macaan ibn Rufaca uu ka wariyey can mashaayikhihi uu ka wariyey anahum karihuu inay kaadeen alqira'ata bacda alcasri, wa qaaluu waxay yidhahdeen huwa daraasat lyahuudi, yahuudda daraasadeeda weye, iyakaa waktigaas wax akri jiray, fakayru maqbulin buu yihi, walaa asla lahu, aslana ma lahan bu, wakti ay karaahiyata lama arko. Wayaktaaru wuu dooranaya bu min alayaami aljumcata buu dooranaya, walitnayn buu dooranaya, walkhamiisa buu dooranaya, wayowma carafata buu dooranaya. Maalmaha xaggooda hadduu un maalin uu qiradii badsanahayo, matalan jumcadoo kale, ayaamihii lafaadilada bay kamid tahay, isniintoo kale, khamiistoo kale, yooma caraf oo kale. Wa min alacshaari hadduu dooranahayo 10 beri uu un qiradii uu badsanahayana alcashru lakhiir oo min Ramadaan. Laakin dee axaadiisu ay tilmaamaysa nabigu alayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe wuxuu u dadaali jiray maa laa yajtahidu fi kayri, intii hore 20-kii hore suusan u dadaali jirin uu nebigu 10-kaa dambe u dadaali jiray. Iyo walcashru lawal 10-ka hore.
Walcashru alawal oo min dilxijati ka mid a bisha dilxija aad bay dee camalku faadil u yahay, camal kasta oo dee saalix. Marka hadduu qiradii un mar uu dee tobankaas oo kale marka inuu badsado. Wa min ashuhuuri hadduu bilaha xaggooda wax uu dooranaya, Ramadaan buu dooranaya. Markaas hadduu isleeyahay bil aad qur'aanka aad ugu faaruqdid oo aad maaragtay aad akrisid, Ramadaankaasuu dooranaya. Faslun ida irtujica cala alqaari'i, qofkii qaari ahaa markii qiradii laga istaajiyo waa garan waaye, falam yadri ma oga ma bacda almawdici, bale mawdicaas wixii ka dambeeya aladi intaha ilayhi uu gaaray, fasa'ala canhu gayru wax ka weydiinayo, fasa'ala canhu ka weydiinaya gayru, qof kaluu marka ka weydiinaya. Fayanbagii waxaa haboon buya an yata'adaba inuu aadaab qaato bima jaa wixii yimi can Cabdillahi bn Mascuud iyo wa Ibrahim annakhaci oo tilmiidkiisiiya iyo wa Bashiir ibn Abi Mascuudin radi allahu canhum. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ida sa'ala axadukum hadduu weydiinahayo akhaahu walaalkii can aayatin falyaqra'a akriyo maa qablaha uma yaskut walaa yaqulu ma ku qowlayo kayfa kada wa kada fainahu yaltabisu calayhi, wuu ka dhehgalay. Kii kale waxa laga yaba inay ka dheh gasheen mogta haddaad su'aalo badan ku furto. Marka aadaabtu inta soo akriya aayaddii inuu joojiyo waana dhaqan dee muctaad ahaa islaamka. Ogow, Abaa Hurayra muxuu yihi marka gaajada masaajidka agtiisa uu kula dhacay, Abubakar baa isoo maray, aayad baan marka akriyey buu yihi, sadaqadii iyo ka warramaysay, bal inuu amuu ku gartaa baan isleeyahay, war bal soo bax uu ku yidhahdaa buu yihi. Sidii miyay ka istaagtay oo kale aayaddii markuu un dhexda marsiinayo ayuu joojiyey. Abubakar aayaddii wuu taam yeelay, baa iska tegey. Cumar baa soo maray sidii oo kale, nebiga de waa kii soo maray uu gartay oo uu kaxeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saasaa dhaqanku ahaa. Maxaa yeele qofka kale haddaad laftaadu su'aale aad ku furtid, lafta maaha inuu qofkii laleeyahay waa mamnuuc oo laguma ogola, laakiin aadaabtan iyo usluubtana wanaagsan. Aayaddii soo akri, meesha adiga ay kaaga istaagtay jooji. Qofkii markaas waxaa laga yaba in hadduu dee garanaya ay u sahlaanaanayso, laakin haddaad masaatana masaatana ku furto, qofki waxa laga yaba shaygu xataa uu yaqaano mararka qaarkood inuu shaki ka galay moogta ya oo isagii laftiisa iltibaas ku dhaco. Walaa yaqulu ku qolime kayfa kada wa kada fa inahu yaltabisu caleyhi, wuu ka dhehgalayaa bu yidhi. Faslun ida araada hadduu doona buu yidhi an yastadila inuu daliishado biaayatin falahu wuxuu iska leeyahay an yaquula inuu yidhaha qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi kada wa kada, saasuu ilaahay yidhi. Walahu waxaa kaloo loo ogol yahay an yaquula inuu yiraahdo, walahu wuxuu kaloo leeyahay an yaquula inuu yidhaahdo Allahu tacaala yaqulu kada wa kada, macnaha maadi iyo mudaaric midku rabo inuu cabiro, qaala Allahu iyo yaqulu llah. Walaa karaahata kuma sugnaa fi shayin min hada. Hada huwa saxiixu lmukhtaar weeye aladi calayhi camal salaf walkhalaf, kulli aimadii saas ay ku socotay. Warawaa Ibn Abi Daawuud wuxuu wariyey can Mudarif bn Cabdillahi bn Shakiir ataabiciy almashhuur qaala inuu yiri, oo dee Sayid Cali iyo Cimraan bin Xusein iyo aad axaadiista uga qaaday, qaala wuxuu yihi: laa taqulu ha ku qowlinina Mudarif bin Cabdillaahi ina Allaha tacaala yaqulu, saas ha dhihinina, walaakin quluu dhahaya ina Allaha tacaala qaala, saasuu ilahay yiri. Wahada aladi ankarahu Mudarifun uu inkiray buu yihi raximahu llahu khilaafu ma jaa bihi lqur'aanu, qur'aanku waxa uu ku yimi waa khilaafsan yahay, iyo wasunat khilaafu ma jaa bihi sunna, wixii sunadii qur'aanka ku yimid waa khilaafsanta. Wafacalathu maagaasna ay samaysay asaxaabatu ay sameeyeen iyo waman bacdahum radi allahu canhum. Faqad qaala lahu tacala, ilahay wuxuu ku yihi wallahu yaqulu lxaq, ilahay xaq buu ku qowlaya, wahuwa yahdi sabiil. Soo ma jeeda mudaaric baa la cabir ya isna waa nankii dee shala kasoo hadlaynayo. Marka qofka imaamka mas'ale oo dee wax oga uu ku khaldamay iyo kale la sheegayo in asagii lagu ceebaynahayo ma ah, bal mas'aladan iska dhaafa, xataa jarxiga iyo tacdiilka marka la samaynahayo waxa weeye jarxigan iyo maxaa loo jideeyey? Imaamu Suyuudi muxuu ku yihi alfiyadiisa: wajuuza aljarxu lisawni lmila waxdal min aljarxi liajli alcila. Waxaa jaraxaynta loo jideeyey buu yihi lisawni mila, shareecada in la ilaaliyo, qofkan la boynti garay mahayo ogow. Maxaa yeelay maxaa meesha soo galay? Waa xadiidkii nebiga waxa uu sheegayo uu xaamilka uu yahay, waa waxa la raba dee usuushii shareecadii iyo in shareecadii xukunkii islaamkii baa ku dhis.
Si loo kala ogaado marka xadiidkii haabitka ahaa iyo midkaan haabitka ahayn, waxaa qasaba qofkan in la fiiriyo xaalkiisa. Hadduusan maarata qof wax laga qaadan kara uusan ahayna, lisawni lmilla, iyadoo shareecadii la ilaalinayo. Haddaad u jeedid lafteeda qofkan inaad ceebaysid, adigiiba marka daba farta kugu soo noqonaysa misna lama rabo. Waa inaad shareecadii xifdigeedii bes baa muraadku wey loo socdaa. Haba qofkan asaga la danayn mahayo hadda. Marka masaladu dee qofkii ku khaldamay waa la sheegahaya masaladii. Hadda waa arkaysa ragga mudarif iyo raggii aclaamta ahaayo dee taabiciintii. Marka masaladaas mana ahan asagii in hadda la jaraaxinayo, laakin waxaa leeyahay masalada sida uu u fahmay ma ahan. Wa fi saxiix Muslim waxaa kusugnaa can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi yaquulu llahu, ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiis lqudsi, caza wajal, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waaba aayaddii qur-aanka yaar xadiis alqudsi dheh, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waa aayaddii. Qaala nabiy wuxuu yihi yaquulu llahu, ilahay wuxuu leeyahay caza wajal, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Yaqulu llah soo ma jeed in nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi saxiixi lbukhaariy waxaa ku sugnay fi baabi tafsiri lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Qaala Abu Dalxata wuxuu yihi ya rasuul allahi, in allaha tacaala yaquulu lan tanaalu lbira, samafalka ma gaarisan, xataa tunfiquu, ilaa ad bixisaan, mima tuxibuun. Fahada kalaamu Abi Dalxata wey bixadrati nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigii laftiisi baana hadla yaquulu llah. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Masruuq baa leeyahay raximah llahu tacaala, Masruuq qaala wuxuu qultu licaaishata, waa imaamkii weynaayo dee asna taabiciga ah, isagoo yar baa laxadaa saasaa Masruuq magacaas ugu dhegay. Qultu licaaishata waxaanu yihi radi allahu canha, alam yaqul illahu tacaala, ilaahay muyuusan dhihin walaqad ra'aahu, nebigu wou arkay, bilufuqi lmubiin? Faqaalat Caaishata waxay tii, macnaha wuxuu isagu aayadda usoo qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laylat lisraa walmicraaj inuu ilaahay arkay. Caaishana hadda madhabkeeda taas waa diidan yahay. Faqaalat waxay tidhi awalam tasmac, miyadan maqla, ana allaha tacaala yaqulu laa tudrikuhu labsaaru, ilahay indhuhu ma haleelaan, wahuwa yudriku labsaar. Waxa la aayadda lafteeda ay Caaisha soo qaadatay baa lay tan ma anfinayso aragtida dee nebiga calayhi salaatu wasalaam, ixaada iyo midna kama laazimi karto. Awalam tasmac, miyadan maqla, an allaha tacaala yaqulu inuu ku qolay wama kaana libasharin, owlo uma ahan ama uma haboon, an yukalimahu llahu, ilahay inuu la hadlo, ilaa waxyan o min waraa xijaab. Adugu aayadahaas iska cumuumkaa bay Caaisha daliisatay alaaya. Uma qaalad waxay tidhi fi hada alxadiid, xadiidkaas markaas ay usii sheegaysay. Marka meesha un maxalu shaahidka hadda la daliishay waa maxay? Alam tasmac an allaha tacaala yaqulu, yaquludaas iyo marka dambe awalam tasmac an allaha tacaala yaqulu ay soo celcelisay. Uma qaalat fi hada alxadiid waxay ku tiri Caaisha markay sheegaysay wallahi wallahu tacaala yaqulu, wuxuu ku qulay ya ayuha rasuulu balliq, gaarsay, maa unzila ilayka min rabbika. Uma qaalat waxay tiri wallahu tacaala yaqulu qul, waxaad tidhaahdaa laa yaclamu, yaa yaclamu ma oga, man fi samaawaati waalardi algayba ma oga, laa yaclamu ma oga, man duul fi samaawaati walardi algayba ila allahu, ilahay mooyaane. Wanadaa'iru haadaa bu yiri fi kalaami salafi iyo walkhalafi akharu way badanta min an tuxsara bi in la kooba bu yiri. Marka yaquulu iyo qaala qofki labadaba wuu dhihi karaa markuu aayad rabo inuu soo daliil qaato. Wallahu aclam. Faslun fi aadaabi alkhadmi wama yatacallaqu bihi. Fasalkan waxaan ka gelaynaa khatmigii aadaabtiisii iyo wamaa yatacallaqu bihi. Wa fiihi masaa'ilu buu yihi. Alula, masalada horeysa, fi waqtihi qad taqadama, waxaa soo hormaray bi ana alkhatma lilqaari, khatmiga uu qaariga usugnaaday waxdahu keligii. Ana alkhatma bale lilqaari usugnaaday bale waxdihi keligiis bale yustaxabu waxaa la sunaya an yakuna fi salaati inuu yahay. Hadduu qof shaksi keligiis qur-aankii khatimahayo, in qur'aankaas uu ku dhex khatimo salaad isagoo ku jira. Wa anahu qiila in layidhi yustaxabu waxaa la sunaya an yakuna inuu yahay fi ragcati sunati alfajr, fajarka sunadiisa labadiisa ragcadood, wa ragcatay sunati almaqrib, sunatulmaqribka labadiisa ragcadood waan soo marnay ee Imaam Alghazali. Wa fi ragcatay alfajri ayaa afdalu fadli badan bu yiri.
Wa anahu yustaxabu in la sunayo an yaktama inuu khatima khatmata fi awali nahaari fi dawrin, wayaktima uu khatima khatmatan ukraa fi aakhiri nahaar. Markii qur'aankii mar inuu khatmo uu khatimo awalu nahaarkii, khatmada dambe oo ku xigtana masalan aakhirkii oo kale. Wa ama man yaktimu ruuxa khatimahaya bu fi gayri salaati baa leeyahay, salaada keyrkeeda iyo waljamacatu aladina yaktimuuna qur'aankii khatimahayeen. Wa ama man ruux yaktimu khatima fi gayri salaati iyo waljamacatu aladina yaktimuuna khatimahayeen mujtamiciina iyagoo kulansan, jamaaca qur'aankii khatimaysa iyagoo kulansan, ama asaga qofka keligiiba asagoo abu gayru salaad ayuu khatimahayeen. Fa yustaxabu waxaa la sunaya an takuna khatbatun inay tahay fi awali nahaari aw fi awali kama taqadama. Wa awalu nahaari baana afdalu fadli badan subxigaas iyo waqtiyahaas agtiisa cinda bacdi alculamaa. Almas'alatu athaniyatu waxa weye yustaxabu waxaa la suneeya siyaamu yowm alkhatmi, maalinka oo qur'aanka khatimayo qofka inuu soomo, ilaa an yusaadifa inuu haleelo mooyaane yowma naha sharcu can siyaamihi, maalin sharcigu nahiyey siyaamkiisii. Waqad rawaa ibn Abi Daawud wuxuu nahiyey sida matalan dee ciiddii iyo kale iyo ayaamu tashriiq iyo kale iyo. Waqad rawaa ibn Abi Daawud wuxuu wariyey biisnaadiha saxiixa ana Dalxata bn Musarif iyo wa Xabiib ibn Abi Thaabit walmusayib ibn Raafic ataabiciyiina baa leeyahay alkufiyiin radia allahu canhum ajmaciin, kaanuu waxay ahayeen yasbixuuna kuwa waaberisa fi lyawmi aladiina yaktimuuna ay khatimahayaan fiihi yomka fiisa alqur'aana siyaaman xaala yihiin iyagoo intaa dee waxay uga faa'iidaysanahayaan ikraam qur'aankii la ikraamahayana way tahay. Dee qur'aanka waxaa noo imaan doonta markii la khatimayo inay ducadu mustajaaba tahay, qofkii saa'imkaa sidiisa misna waa la ajiibaya soo maahan. Xilligaas marka cajiibka inay ka faa'idaystaan iyo fursadda. Almas'alatu thalithatu waxa weeye yustaxabu waxaa la suneeyaa xuduuru majlisi khatmi lqur'aani, qur'aanka khatimitaankiisa majliskiisoo la xaadiro istixbaaban muta'akidan adag. Faqad habata waxaa sugnaaday fi saxiixayn ana rasuula allahi sala allau alayh wasalam amara alxuyada gabdhihii xaydka qabay wuxuu amray bilkhuruuji inay baxaan yowma alciidi, maalinta ciidda. Maxay u baxayaan oo cilladu ilaa salaad iyo ku tukamayaan? Waa kan cilladu, liyashhadna inay xaadiraan alkhayra, inay xaadiraan dee khudbadaas iyo inay wax ka xaadiraan iyo wacdiga iyo wa dacwat almuslimiina, muslimiinta rabbi tuugmadooda ilaahay ay baryahayaan. Inaysan horta meel haysan maaragtay war gacmaha ka laalaato adigu kaligaa inaad ilaahay bari ya aad baaba hadda dadkii aad moodaa in lagu wada cabaynhayo qof kasta midka ugu jaahilsan wuxuu kugula soo bodaya xaajadayda anaa aqaano kuleeyahy ya oo hadda muxuu nabigu gabdhahan usoo jafahay iyaka xaajadooda ba kuwa yaqaaniin, ma dad ahbalina ba ahay, ma iyaka guryahooda iska jooga xaajadooda ilahay weydiistaan ya. Iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta rabbi tuugmadoodii ayay xaadirayaan. Waa kii marka dee markaas la amrayay inay musallihii markii dee salaadii iyo la tukanayo gooni bay u istaagayaan. Ilaa sidaa la ogyahay loo qaadan laftooda gabdhihii markay xaydka qabeen iyo in masaajidka ay soo gelayaan. Ilaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinta iyo masjidku dadka ma wada qaadin, dadka o dhan ciidda way imaanayaan, afaaqdii Madiine o dhan iyo xataa baadiyihii u dhawaabaa laga imaanaya. Marka masjidku ma uusan qaadin, meel barxadaho weyn oo lagu tukada bay lahaayeen salaadaha ciidda iyo istisqaha iyo halkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ula bixi jira. Marka dee meeshaas masaajid iyada maahan qofkaas dee dumarkaa oo iska macduurkaa laga mancin mahayo. Markii dee salaaddii la tukanayana gooni bay iyaku iskaga baxayaan. Haddaba sida sunadii bay daa'im u tahay meelaha markii dee hoolalka iyo wax lamida lagu tukanayo masaajid lagu tukanaynin inay gabdhihii yimaadaan oo dee dadkii islaamka ahaa sawaadkoodii iyana waa badinayaan, dacwada dadka islaamka ay ducaysanayaanna way ka faaidaysanayaan, wacdigana way ka faaidaysanayaan iyo khayrka meesha lagu hayo. Warawa Daaramiyu wuxuu wariyey wabna Abi Daawuud biisnaadihima waxay ku wariyeen can Ibni Cabaas radiallahu canhuma anahu Cabdullahi bnu Cabaas kaana wuxua yajcalu mid yeela rajulan yuraaqibu u ilaaliya rajulan yaqra'u lqur'aan, nin qur'aanka akrinayo sii gebangabaynayo Cabdullahi bnu Cabaas uu arkay mid buu yiri ag istaag bu ii ilaali. Bal fiiri dadkaasay fursadda uga faa'iidaysanahayeen. Fa idaa araada marka uu doono an yaktiba qofkii qaari ah marka uu rabo inuu qur'aankii dhameeyo Aclama ninkii muraaqibka ahaa wuu ogeysiinaya Ibna Cabaasin, fayashhadu wuu soo xaadiraya Cabdullahi ibnu Cabaas dalika khatmigaasu soo xaadiraya. Meesha loo lagu kala tagsan yahay fiiri ya. Warawaa Ibn Abi Daawud wuxuu wariyay biisnaadayni saxiixayni can Qataadata ataabici ljaliil saaxibi Anas radia allahu canhu ahaa, qaala wuxuu yihi: kaana Anas bin Malik wuxuu ahaa radia allahu canhu idaa khatama alqur'aana, qur'aanka marka uu dhameeyo, jamaca ahlahu, ehelkiisuu soo jamcinayey, wadacaa, waana ducaynayay. Markaas Anas binu Malik marka uu qur'aanka kariimkaa dhameeyo ehelkiisa wuu soo jamcinayay wuuna ducaynayay. Warawaa Ibn Abi Daud wuxuu wariyey biasaniidihi saxiixa can ilxakam ibnu Cutayba ataabici ljaliil qaala wuxuu yihi: arsala ilaya, waxaa iisoo cidiray bi Mujaahidun iyo wacabdatu ibna Abi Lubaaba, labadaas caalim ayaa iisoo cidiray buu yidhi. Rag wada dee waa raggii waaweynaya ajilada ahaa taabiciinta raggan. Faqaala waxay yidhahdeen: ina arsalnaa ilayka, waan kuusoo cidirnay, liana aradnaa, waxaan doonaynaa, an nakhtima alqur'aana, qur'aanka inaan khatimno. Dadkaas macnahay danay jireen, ogow, shilimaadka ma danay jir ya. Qof hadda waxa laga yaaba maanta haddaad guriga soo wicditay wakaalba qur'aanka baan khatimayna aan ducaysane, inuu guya wadaadku waa kharibaya, maxaa intaas aniga iisoo lugoynaya, gaaska iyo shidaalka iga dhamayna ya. Dee waxa aan danaynaynaa waxay noqdeen ma taqaannaa birbiriq, dantanadii baa saa noqotay. Ayakuna waxaan ma daraynayne macnaha meeshan awqaadan ama xilligan nafiiska ah bay ka wada faa'iidaysteen. A'imadaas isjecel bay ahaayeeno waxaan kugu soo cidirnay qur'aankaan khatimaynaa, noo soo xaadir. Waducaau yustajaabu, waa la ajiibayaa bay yihahdeen, cinda khatmi lqur'aani, qur'aanka khatimkiisa agtiisa. Wa fii bacdi riwaayati saxiixa waxaa ku sugnayd annahu shaniya kaana yuqaalu, waxaa lagu qowlahayey, wa ina araxmata tanzilu, waa soo degtaa, cinda khaatimati lqur'aan, qur'aanka khatimitaankiisa agtiisa. Taas axaadiis saxiixadna waa caddaynaysaa. Mar haddii qur'aankii la akrinayo dadkan hadda inta qof inta qabri masalan ziyaartoo kale uu dul istaago, yuusan ula niyeysan hadduu rabo qur'aanka ha akrinina iyo la leeyahay doosa xamaaqa maahan iyo jah. Maxaa yeele meesha uu qur'aanka uu ku akrinayo qofkii raxmad baa horta iskaga soo degaysa, soo ma soo midkaan meydka asiibi maysa raxmaddii, xataa yuusan ula niyeysan hadduu rabo. Hadda halkaa majliska annakoo fadhina qof hadduu qur'aan akrinahayo raxmaddaa ku soo degayso, annaka baa na asiibi mayso meeshaan iska agfa fadhino. Bal hadduu u duceeye iyo hadduu qur'aan u hadiyeeye iyo iskaba dhaafata. Warawaa wuxuu wariyey Ibn Abi Daawuud biisnaadiha saxiix can Mujaahidin qaala wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi yajtamicuuna cinda khadmi lqur'aan. Hadda Mujaahid waa taabicigii weynaayo tilmiid Cabdullahi binu Cabaas. Markay dee kaanuu iyo saas ay cabiraan dadkii mashiikhada haweeyo oo dee taabiciintii waaweynaa iyo asxaabtii bay noqonaya. Yajtamicuuna cinda khadmi lqur'aani yaquluuna, waxay ku qowlayeen, tanzilu raxma, raxmada xilligaa soo degta. Dee ducadii baa markaa waa waqtigii la ajiibahayey. Almasalatu araabicatu yustaxabu, waxaa la suneeyay, adducaau caqiba alkhatmi biistixbaaban muta'akida, si ajiibitaanka uga faaidayso. Waa lima dakarnaahu fi lmas'alati alatii qablaha, waxa aan ku soo sheegnay oo ducadii in la ajiibay iyo waxaan adila iyo ah. Warawa Daaramiy, wuxuu wariyey Imaamu Daarami Cabdullahi ibn Cabdiraxman Addarami biisnaadihi can Xumayd Alacraj qaala wuxuu: man qara'a alqur'aana, ruuxii akriya, uma dacaa, amana, waxaa aaminsanaya, calaa ducaahi 4000 malak. Wayanbagii waxaa haboon an yulixa, inuu celceliyo, fi ducaai, ducadii inuu celceliyo, wa an yadcuwa, weliba uu ku ducayso, bilumuuri muhima, umuurta muhimada uu ku ducayso, wa an yuktira, inuu badiyo, min dalika, umuurta muhimka ducada uu ku ducaysanayo uu badiyo. Wa an yuktira waa inuu badiyo, min dalika, ducahaas waa inuu badiyo, fi silaaxi lmuslimiina ugu ducaynayo dadka muslimiinta salaaxoodii iyo wasalaaxi suldaanihim baa leeyahay, midka madaxda u ah baa leeyahay. Hadduu salaadiinihim idiin dhigana waa dee saxiix, dadkii madaxdooda ahaa in Ilaahay hagaajiye, iyo wasaa'iri wulaati umuurihim, muslimiinta umuurtooda kuwa tawalidahay intooda soo hartay. Waqad rawa alxaakimu Abu Cabdillahi Naysaburiyi biisnaadihi ana Cabdallahi ibn Mubaarak, caalimkii weynaa, radiallahu canhu, kaana waxaa idaa khatama alqur'aana, qur'aanka markuu khatimayo, kaana wuxuu ahaanayay akharu ducaa'ihi, ducadiisa midka ugu badan, lilmuslimiina iyo walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat. Dad dareensan bay ahaayeen islaamka isku xirnaantiisa iyo wuxdadiisa, Macnaha iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxay ahaayeen dad ka hormarinahaya danta khaaskaa midda caamkaa ka hormarinaya. Waaba marka dee islaamka uu taagnaaya maogta. Haddase qof kasta khaaskiisuu yaqaanaa bes, wax kale qof kasta ma yaqaano. Maxaa uu kici karaaba islaamki? Muxuu wax qabsan karaa? Qof kasta untiisa khaaskaabuu ka hadlaya, wax caam ka hadlaya arki maysa. Haddii intanada hadda la yahay mid bal dhowr saacadood kaalay umuurtan caamkaa fuli, qofna uma socdo, mid kasta cududaar buu bilaabahaya, qof kastana 24 saac dantiisi buu ku maashaynaya. Waa kii hadda ka hor dawladdii Cuthmaaniyiinta oo dee dawlad islaam oo xoog lahoo islaamka waxtar laba ugu dambeysay, wax weyna dee islaamka u qabatay waktigeedii. Niman cajiib ahay Cuthmaaniyiintu ahaayeen, qoladan Turkida ahu. Waxaa isgarab soco jirtay waxa la yidhaha sifatu alkhilaafa iyo sifatu mamlaka. Kuwan hadda Carabta boqortooyada lagu ibtiliyey, hadday taas ay ka wax ka qaada lahaayeen, ka bara lahaayeen, dad bay ahaa lahayen. Sifatulmamlaka oo qof ayakii ama familkaas kamid ah baa horta xilkii haya oo madaxweyneha. Waxaa garab socota sifatulkhilaafa, qofka dadka culummada oo jooga loo arko inuu ugu ansabsanya, weliba ragga ugu cilmiga badan, oo arkaysa mararka qaarkood 100 mas'alo kalea lasoo qorayaa bali markaas dadka aclaamta la jamcinaya. Hadda maaha masaa'il sahlan iyo qofka inta ugu badan ama kulli ka jawaaba ama inta ugu badan ka jawaaba qofkaasa xilkan loo dhiibaya. Marka ogow, waa laba madaxweyne oo isgarab socota. Marka qofkan wasiir buu ku magacaabaya. Inta badan ninkan meligaahu go'aan iskama gaari karo wasiirka la'aantii, waa isgarab socdaan. Haddii la duulayo labadooda duulaanka waxbay ka hogaaminaya, waad arkaysaa labadood duulaankay wax ka gelaya. Waxyaalaha cajiibka ahaayoo dee qoladan Cuthmaaniyiinta lagu arkay wakti dheer dheer islaamku uusanba soo marin inta badan dad madaxa oo ciidankii hogaamiya. Ilaa maxaa yeele qofku markuu ciidanka hogaaminayo waaba waxa islaamka wuxdadiisa uu ku dhisan tahay, baahidiibu ogsoon yahay, dadkiibuu ka murgahayaa. Raggii dee Haarun Rashiid iyo rag lamida baa ugu dambeeyey. Haarun Rashiid isaga ciidanka hogaami jira, koofidiisa halkaas dhinacna waxa uga qorneyd baa le xaaji, dhinacna khaazi, sanadna waa xaji jiray, sanadna waa duuli jiray. Qoladan Romaniyiinta baa la aadi jiray duulaanka, waxaa loo sii soconayaa bilo ma dhowa, waa la fogey. Sidoo kale intoo kale waa laga soo soconaya. Ciidankaa marka isagaa hogaami jira, qofna uma wakaalo jirin inta badan, isagoo weliba rag waktigaas ninka Yaxya binu Cali iyo rag noocaasa ay jireen oo qolada nasaarada difaaci jiray oo waktigiisii raggii noocaasa difaaci jiray. Ogow markuu asagii meesha uu ka baxay oo ilmihiisi isqabsadeen oo xukm raggii noocaas aha oo nin kasta laga yaabo 300,000, 400,000 oo ciidana hoggaansan jiray, inta islaamka difaacayeen, nin kasta maalinkii dambe isagoo 200 iyo 300 wata inta ciidanka kale tagay baa nasaaradii dishay, baaba wix dhan baa iska kala furfurtay. Dee dhexdoodii baa isku qabsadeen. Ma lahayn rag kuwu dhalay sidiisii oo kale maaha, niman wax hogaaminayay iyo iyakaaba xilka isku qabsaday oo Ma'muun iyo Amiin iyo waa kuwii baabaha iskaga dhigay oo markii dambe Amiin lagu dilay, waa labadii wiil oo dhalay. Maxay islaamka la difaacaanba? Marka waxay soo celiyeen dhaqan cajiib ahaa oo dadkii hore sidii ay arrinta samay jireen oo kale, oo raggii wulaada ahay oo hore oo islaamka ku horreeyey oo dagaalka iyaku in badan la baashiri jiray oo wax ka hogaami jiray, sidiisii oo kale soo celiyeen. Marka ninka caalimka iyo wasiirka iyo ninkan boqorka labadaba dagaalka wax ka gelaya. Waxaad arkaysaa marka qaarkood Sacdudiin ninkii la dhihi jiray, markuu Maxamed Sacdudiin uu haystay, maalin maalmaha kamida baa waxaa islaamkii wuu jabi tegay baa ta lagu biyo keenay. Wuxuu go'aansaday marka ninkii boqorka ahaa inuu cararo. Markuu arkay in lagu yimid ciidankii, Markuu waxa li faraskiisii uu damcaaliyay inuu laabo, ilaa caalimkiina waa ka garab dagaalamahaya. Waxa li wuxuu ku qayliyaa la caalimkii, inamaa naciishu limithli hada alyawmi namuutu walaa naraa dula lislaam. Waxaanba u noolaynba oo xilkaanba nala kugu dhiibayba waa maantoo kale buu yidhi, namuutu walaa naraa dula lislaam, ha isku dayin bu inaad baqatid buu yidhi. Ciidankiina way maqleen, islaamkii jabi tagay hal marba waxaa la yidhi laxadaad buu guulaystaan. Marka meeshaan uga socda waxay ahayd Cuthmaaniyiinta nin kamid ahaa wuxuu u yeeray wasiirkiisii caalimka, markaasu wuxuu yidhi reedhe wax kasta waan isku daynay buu yidhi, islaamkiina hoos buu usii socdaa, inxidaad baa ku socda, dhulka kusii dhacaya, dadaal kasta waa isku daynay, ma shaqaynayo. Muxuu shaqaynayaa? Ilaa qoladan carabtaabaa hoos dhegihii lagula hadlay isticmaalkii oo liimaadinkoo ree hebel ahoo carab ahaa jiray oo waxaan hogaami jiray dad cajabiya idan maamulahaya, hoos bay ilaa ka bukaan, dhaqaalihii bay cuuriyaamiyeen, ciidankii bay cuuriyaamiyeen, wax allaala wixii dhammaabay dabar gooyeen. Xagga fallaago kalaa socota oo safawiyiintii iyo inkaarta qabtay oo Ciraaq iyo warkii dambe Iiraan iyo balaayada ka dhigtayba shiicadii. Maxaa la qaadaa? Waaba nin ilaa hoos ba laga cunahayaba. Marka ninkii caalimka ahaba wuxuu weydiiyey maxay tahay, see bay xaalku? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay maa li wali amri lmuslimiin. Ma uusan fahmin jawaabtiisii inay tahay, ninkii merigaa ma fahmin, waa uu xanaaqa. Marka wuxuu mooday inuu ula jeedo aniga islaamka maxaa isa kaa naa galay, ilaa waa su-aashii uu weydiiyey jawaabteedii. Markuu wuu xanaaqay, qolooyinka oo dadkiisi khawaasta ahaayuu u yeeray, ruuxii wadaadkii saatana maanta wasiirkii aan weydiiyey saatan igu jawaabay, xanaaq asagoo maaragtay. Dad kaloo culumaabaa arrintii ogaaday oo soo dhex galay. Ninkii wasiirka ahabaa loo yeero, waxaa la yidhi hadduu madaxweynuhu wax ku weydiiyey maxaad ugu jawaabi weyde? Si waa u jawaabay. Oo maxaad ugu jawaabay? Maali wali amri lmuslimiin. Bal soo bax baa linoo wada fasir, asagii baa loo keenay. Waa kuu jawaabiyo su-aashaad i weydiisay, oo maxaad iigu jawaabtay? Saasaan ku iri. Oo maxay macnaheedu? Wuxuu yidhi islaamku markuu kor u socday waa marka qof kasta uu umuurtiisa khaaskaa uu ka horumarinaya midda caamka, qof kasta inuu difaaco uu diyaarka u ah, sagiir wa kabiir, rag iyo dumar. Maantana lisaanu xaalkanagu wuxuu leeyahay bu dadka hadda joogo muslimiinta bu maali wali amrilmuslimiin, qof kasta wuxuu danaynaya midiisa khaaska, midda caamka uma socdin. Raaligelin buu bixiyey markaas iyo amaalmarin inuu siiya, raalli ahow anaa khaldamay. Marka dee dadka waxaad arkaysaa waxay dadka a'imadaahu dareensanaayeen oo tooda ay ka hormarinayso. Uma jeeda caalimka weynaa oo Cabdullahi ibn Mubarak, waxaa la yidhi kaana aktaru ducaahi lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, dadkii mu'miniintaha inuu Ilaahay islaaxiyo xaaladoodii uu toosiyo. Waqad qaala waxaa yihi naxwa dalika kayruhu baa leeyahy Cabdullahi ibn Mubarak keyrkii, fayuktaaru dheh, waxaa loo dooranaya lidaaci midka barya, ama fayakhtaaru daaci hadduu idin dhigana addacawaata buu dooranaya aljaamicata baa leeyahy, ka qawlihi allahuma aslix quluubana, allahuma aslix quluubana, ilahu quluubtanada hagaaji buu leeyahy, waazul cuyuubana, ilahu cuyuubtanada zuuli, watawalanaa bilxusnaa, wanaagna ilahu nagu tawali, wazayinaa bitaqwa, ilahu nagu qurxi, wajmac lanaa, ilahu noo jamci khayr alaakhirati waluulaa, adduunka iyo aakhiradiiba khayrkoodii, warzuqnaa daacataka, ilahu nagu risqi ma abqaytana inta adna baaqi yeeshay. Allahuma yasir lanaa, ilaahu noo fududee lilyusraa, xaalada fudud oo camalkii saalixa ahaa ama iimaankii ama jannadii, wajanibnaa, ilaahu naga dheere alcusraa, xaalada culus naga dheere, wa acidnaa, ilaahu naga magangeli min shuruuri anfusina, nafta sida sharyaalkeeda iyo wasiyaati acmaalina, wa acidnaa, ilaahu naga magangeli min cadaabi alqabri iyo wacadaab min cadaabi naari iyo wacadaabi alqabri, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedii iyo walmamaati, geerida fitnadeedii, iyo wa min fitnati lmasiixi dajaal, masiixu dajaal fitnadiisa ilaahu naga magangeli. Allahuma inaa nasaluka alhudaa, ilahu waxaan ku weydiisanaynaa hanuun, wataqwa, alla kacabsi, iyo walcafaafa dhowrsanaan, iyo walghinaa hodontinimo, macnaa ghina nafsi.
Allahuma inaa nastawdicuka, Ilaahw adaan kaa xifdi dalbayna, adyaanana diintanada ilah noo xifdi, wa abdaanana badankanaga, iyo khawaatima acmaalina acmaashanada khawaatimteeda ilah aad noo xifdisid, iyo wa anfusanaa naftanada ilah aad noo xifdisid, iyo wa ahlina iyo wa axbaabina axbaabtanada, iyo wasaa'ir lmuslimiina aad xifdisid, iyo wa khawaatima acmaalana iyo wa ahlina aad xifdisid, biyo acmaashanada khawaatimteeda, iyo wa anfusana naftanada aad noo xifdiyo, wa ahlina iyo wa axbaabana aad noo xifdiyo, wasaa'ir almuslimiina muslimiinta intoo soo hartay, iyo wa jamiica maa shay dhammaanteed ilahu aad noo xifdisid, biancamta bihi aad noo ku nicmaysa maagaasba calaynaa dushanada iyo wa calayhim dadkii mu'miniinta umuur alaakhirati wadunya, addunyada iyo aakhirada umuurtoodii ah. Allahuma inaa nasaluka alcafwa walcaafiya, ilaahu saamaxaad baan ku weydiisanaynaa, walcaafiyata nabadgelyo, fi diini baa leeyahay diinkii wax allaala wixii kuwa laga nabadgalo, iyo wadunya adduunyadii, iyo walaakhirati. Wajmac ilaahu jamci baynana iyo wa bayna axbaabina fi daari karaamatika, daaru karaamadaada jannada ilahu nagu kulmi, bifadlika bisababi fadlika iyo waraxmatika bisababi raxmatika. Allahuma aslix wulaata almuslimiin, muslimiinta wulaadoodii ilahu hagaaji bure, wawaafiqhum lilcadli, ilahu cadaalad waafaji, fii racaayaahum baa leeyahay dadkoodii racyadooda ahaa ay cadaalad u sameeyaan, iyo walixsaani inay u ixsaan falaan ilayhim raciyadii, iyo washafaqati calayhim inay u naxariisaan, iyo warifqi inay u dhimriyaan bihim dadkii racyadaha, iyo walictinaa'i inay u qasdaan bimasaalixihim. Waxabibhum ilahu jeclaysii ila raciyati, racyada ilahu jeclaysii, waxabibi raciyata ilayhim, raciyadana dadkaa ilahu jeclaysii. Wawafiqhum ilahi waafaji lisiraatika almustaqiim, jidkaaga toosan, iyo walcamala baa leeyahay ilaahu lisiraatika almustaqiim, walcamalina ilaahu waafaji baa leeyahay fi wadaa'ifi diinika, diintaada wadaa'ifteedii ay u qumaan, diinka alqawimi ee toosnaa ay u qumaan. Allahuma aldif bicabdika, ilaahow u naxariiso oo u dhimri suldaanina aha suldaankanaga, wawafiqhu ilah waafaji. Si khaasoo marka ugu sii ducaynaya isagoo wulaatul umuurka awal loo duceeyey baa misna markaa xilka midka haysa si gooniyo loogu ducaynayo. Wawafiqhu ilah waafaji limasaalixi dunya iyo walaakhirati, waxabibhu ilaahu jeclaysi ilaa raciyati, waxabibi raciyata, raciyadana ilaahu jeclaysi ileyhi asaga intii ka ah ko si marka iyakuna ay ugu naxariisaan oo ugu duceeyaan oo maaragtay ay u adeecaan, asna maaragtay uu wix allaala wixii fasaada iyo uu kala dheeraado oo dadkii uu jeclaado markaa uu naxariisto. Bal ay ku dhacdaga in la yidhahdo maalin kasta Soomaali hadda maxaan haynaa saan u habaaraynay, mid allaala midkiibada waa habaarayna, waa dhibaata moogta. Markaasaa waxaa imaanayo maalinba si balaayo u imaanaysa. Hadda maxaa fadhisa shabaab iyo wax lamida inay ka taliyaan soomaa ayo meel u socotaba la aado yuhlikul xarsa wa nasr, wax ay ka tegayaan ba la arag, waa dhibaato. Wayaqulu wuxuu leeyahy baaqi dacawaati almadkuurati bale fi jumlati lwulaati, dacawaadka madkuuradayo jumlat lwulaad dee dadka ay madaxay ugu duceeyeen baaqigoodii buu ku qowlayaa. Wayaziidu wuxuu kaloo ziyaadinayaa. Halkaas muxuu idiin dhigaa? Allahuma
Arxamna uma dhig. Allahuma arxam weligu
allahuma
ixmi iyo ma
ha ixmay baa leeyahay, ilaahu ilaali nafsahu nafsadiisi baa leeyahay, wa bilaadahu baa leeyahay bilaadiisana ilaali, wasun baa leeyahay ilaali atbaacahu kuwa atbaacdiisa, iyo wa ajnaadahu ciidamadiisa, wansurhu ilahu u gargaar calaa acdaai diin, acdaa diinka ilaah uga gargaar, iyo wasaa'ir lmukhaalifiin inta ku jamhadaysa intada soo hartay baa leeyahay. Mukhaalifiinta waa wixii jamhadooba daalimiinta ahaa. Wawafiqu ilahu waafaji liisaalati lmunkaraati, ilahu waafaji, iyo wa idhaari maxaasini baa leeyahay waxyaalihii wanaagyaalkaa inuu daahiriyo, iyo wa anwaaci lkhayraati inuu daahiriyo. Wazid alislaama, islaamka ilah u ziyaada bihi bisababihi, isaga sababtiisa, duhuuran baa leeyahay daahiritaan. Waacizahu baa leeyahay ilaahu cizee, iyo wa raciyatahu raciyadiisi, iczaazan quweyn ama xoojin baahiran baa leeyahay ee qaalib ah baa leeyahay dadku wixii iyaga ka soo horjeeday ay kaga qaalib noqdaan. Allahuma aslix ahwaala almuslimiin, ilaahu muslimiinta axwaashoodii hagaaji, warkhas warkis ilaahu balehay u rakiisa ascaarahum, ascaartoodana ilaahu u rakiisi, wa aaminhum baa leedahay ilaahu amni geli fii awdaanihim, awdaantoodii. Waa waxyaalaha la rabo, waxyaalaha qofkii maaragtay in dadkii islaamka ah loogu duceeyo. Mar haddii de dadkii qale iyo wixi ay qaali noqdaan oo waxyaalaha dhibaatada ah waa waxa aad arkaysido Sayid Cumar isagoo madiinadaas jooga xilligiisi islaamka Masar Sham, Yaman, ilaa haddii alla ku riyo Midowga Sufeti halkaa madaxa la galay, meesha ka daraf ka daraf usbuuc kasta waa og yahay neefka ariga qiimaha uu joogo. Sidoo kale rodalka raashinka aho ama mudka raashinka aho ama saacu qiimaha uu joogo waa yaqaan. Qof kasta oo madaxa waa soo diraya tafaasiil. A'imadii dee waan wanaagsanaayo ka dambaysa, ama khulafaa raashidiinta ha noqoto ama dee dadkii dambe oo dee islaamka uun waxgalayba ha noqoteena, waa la socday. Beledkii la ogaado marka inuu xoogaa wixii ay ku qaaliyoobeen dadka ama beyc mushtarigaabaa loo dirhayaa ama wax tabarucaadaha loo diray, si wixii rakiis ay unoqdaan dhulka ay u dhacaan, dadka nolosha ugu jabto. Dadkaasaa madax islaamka usoo ahaaya moogta. Waaminhum fi awdaanin bale waqdi duyuunahum, ilaahu denyaalkoodii gud buu leeyahay. Wacaafi mardaahum, kuwooda jirana ilaahu caafimaad bale. Wansur juyuushahum, jeeshayaalkoodina ilaahu u gargaar. Wasallim ba leeyahay qiibatahum baa leeyahay. Halkaas muxuu idiin dhigaa? Ha, kuwooda maqan wasal ilaahu nabadgeli. Wafaki asrahum baa leeyahay, kuwooda la qafaashayna ilaahu soo faki. Washfi suduurahum, laabtoodina ilaahu caafimaadi. Soo ma jid mid kasta jeeshka halkaa jooga iyo midka halkaa jooga isagoo gurigiisi jooga u ducaynaya. Ilaa ducadu waad aragteen, Imaam Tirmidi wuxuu u baabaysaa baabu ma jaa fi listiftaaxi bisacaaliki lmuslimiin. Nebigu markuu dulaanka aadaya uu dhihi jiray abqini fi ducafa, war dadkii tabarta yaraa iyo igu yeera nebigu calayhi salaatu wasalaam say jeeshkii ugu duceeyaan. Ducadu dee waa silaax wax u dhigmi karaa aan la arago ogow. Waa kii nidaamulmulki uu yiri qoladii Malka Shah iyo markuu la shaqaynayay wasiirka uu noqday ninka cajiibka ahaa oo caalimkana ahaa nidaamulmulki, kabacdina kuwa khawaarijta ay dileen. Madaarista dhan madrasatu nadaamiya waa ninka asaasay oo Imaam Alghazali iyo Imaam Alxarameyn iyo aimadii dee waaweynada shaaficiyada ay kasoo baxeen oo Khuraasaan iyo Ciraaq iyo dhulalka badan ku ooli jirtay, waa ninka muasiskeeda ahaa. Buu maalin buu wuxuu u yimid Malka Shaahi iyo xoogaa murugsan, qolooyin fallaagaa baa ku kacay oo kusoo duulayay oo dhibaateynahayay. Markaasu waxba ha murgin bu yii, ciidan waxaan kuu diyaariyey wax ka qaalib noqon karo aan la arag. Ninkaa nin caalima buu ahaa, dadka culummada iyo dadka zuhaada iyo dadka adqiyadaana jecel oo dhaqaaleeya oo wax siiya oo xariiriya, ayakuna ay jecel yihiin, dadka aimada islaamkana u nusreeya iyo shareecadii, ila waa ninka caalimkaah. Markaasuu wuxuu is yiri yaal uma qabaa'il iyo waxbuu la heshiiyo, ciidan buu meelaha kasoo wadaa. Suyu muxuu yahay ciidanku? Wuxuu yidhi waxaa macaganaga ah buu yidhi dadkii culummada ahaa iyo dadkii zuhaada ahaa iyo dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiintii buu yidhi, intaasoo noo ducaynaysa buu yidhi, waa ciidan wax ka qaalib noqon kara aan la arag. Runtiis ba kulli wixii mukhaalifiinku ayaa ka qaalib noqon. Marka silaaxu waa waxa qofka mu'minka hubkiisa ugu xooga maratay, ducadu macnaa waa silaaxulmu'minka ugu xooga badan. Washfi suduurahum wadhab waadhib ilaahu tagsii kayda quluubihim, quluubtooda baa leedahay caradoodii iyo ilaahu tagsii, waalif baynahum isku dum, wajcal ilaahu yeel fii quluubihim aliimaana iyo walxikmata ilaahu yeel, wathabithum calaa millati rasuulikana ilaahu ku sug Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, wacawzichum ilaahu ku ilhaami an yuufuu bicahdika inay oofiyaan aladii cahdigaasoo caahadtahum caleyhi aad kula ballantay oo iimaanka iyo diinta inay xifdiyaan. Wansurhum ilah waa gargaar calaa caduwihim, calaa caduwika iyo wacaduwihim, ilah alxaqi ya ilah alxaqi wajcalnaa minhum, kuwaasna ilahu naga mid buu leeyahy. Allahuma ajcalhum ilahu ka yeel buu leeyahay aamiliina kuwii is amraya bilmacruufi, faaciliina bihi falahaya, aamiliina kuwii amraya bilmacruuf, dadkaa madaxdaa iyo macruufkii kuwii dadka amraya, faaciliina bihi weliba falahaya oo arrintii ayay ku dhaqaaqahaya, naahiina can ilmunkari munkarkii nahyinahaya, mujtanibiina lahu kana dheeraanahaya, muxaafidiina xifdinaya calaa xuduudika, daa'imiina baa leeyahay daa'imhaya calaa daacatika daacadaadii, mutanaasifiina baa leeyahay isku garsoonaya, mutanaasif isku naseexaynaya. Allahuma ansurhum ilaahu ilaali fi afcaalihim afcaashoodii iyo wa aqwaalihim, wabaarik lahum ilaahu u barakee fi jamiici axwaalihimna ilaahu u barakee.
Waxa aaday dadka madaxda ducada saas loogu badinaya waxa weeye, maxaa yeelay qofka madaxdaahu shaksi kaloo kala lamid ma aha. Markii hal qof oo madaxa uu halaa, macnaha mid khariban uu noqdo, mujtamacaas dhan baa laga yaabaa hoostiisa imaanaysa oo kharibaya. Markuu kaa madaxdaah uu hagaagana, mujtamac dhan baa Ilaahay ku hagaajinaya. Waad aragteen islaamku markaan hadda Salaaxudiin Al-Ayuubi iyo Nuurudiin Zanki iyo waa goorma 5 qarni ka badan baa soo dhamaatay islaamka. Markaasaa intaasoo quruna baan dadkaan waxaysanba aragba wax cadaalad iyo u sameeya, mid mid xoogahaya iyo mid mid dhacahaya iyo mid qaadicu dariiqa iyo mid waddada fadhiista iyo mid wax un baabi'inhaya maahana wax kalaba aan lasoo arag. Haddeer waa lala yaabaya islaamku, laakiin waxyaalaha cajiibka islaamka markaa taariikhdiisa akhrisa qaarna waxaa is leedahay inaadan ogaan baaba kuu khayr noonaale. Qolada Sunuuji la yidhahda iyo mar dhulkaan Ciraaq inta ka kacday bay wadooyinkii gooyey dadkii xujayda ahaa, gam saqiirka cafi mahayaan, ilmaha dhabarka lagu sii waa dilaya, ifsaad intay ka qabaan, wax allaala waxay dhamaa waa dhaceen oo sanawaad lasoo xaji waayo, oo marar inta lagu soo duulay oo xujaydii iyo dad kale iskaalmaysteen oo ku soo duuleen oo ka qaalib noqdeen baysan qofna reebin, baabah laga dhigay. Balaayo noocaasa soo marta. Adigu markii dambe weli un islaamku weli qalbigu ka noolaaye, dad baa Alla usoo bixiyo, iyakina waa la baabiyey, waxba baaqiya xataa kaama harin, ilaa dad islaamkii dhibay dhowr sano ahaayeen. Waxaa la yidhi kii xataa fiigay baadiyaha u cararay, habrihii ariga la joogtay iyo markay arkeen odayaashii kii arkaaba hore ka bireeya faaskii iyo ku dilayba. Balaayo marka waxaa dee islaamka soo martay la yaabay oo dhibaatooyin badan. Misna waxaad arkaysaa dadka aimada ee wanaagsan oo Nuurudiin Zinki oo kale markuu Masar iyo Sham iyo uu qabsaday oo cadaaladii uu soo celiyey oo islaamkii uu difaacay, dadkii baa iska jeclaaday, isagii baa dadkii jecel. Salaaxudiin Ayuubi baa ka dambeeyey, waa la ogaa. Marka waxaad ogaanaysaa markii qofka mas-uulka ah uu hagaago sida raciyadiina hadiiba ay u miro dhalinayso oo cajiibka ay u noqonayso. Qofkii kitaabkan anigu waxaan dhihi lahaa dadku bal ha aad ha akriso, ma la yaqaanaa Rixlatu Ibnu Batuuta? Horta hadda waa la helaa, aad baa loo helaa kitaabdeediiso, qofku waa iska mudaalacaysan karaa. Anigu aad baa qofkii dee un carabigaaba wax akri karaa. Qofkii kitaabkaa akriya la ra'al cajaa'ib, maxaa yeelay xilligiisii oo qarnigii sideedaad ah waa dee mararkii islaamku iska kala daatay, googo-ay, dowladay duweylaad yar yar ah, meeshaan boqor baa ka talinaya, meeshaan mid hogaamiya kooxeeda baa ka talinaya, meeshaan mid caalimaha iska haysta, meel basi. Waad la yaabaysaa buldaanta islaamka qaar markuu kuu sifeeyana wax qalbigaa ku qabowsada arkaysa. Dadkaa shareecada islaamka isku maamulaya waxaa laga yaaba hal qof oo caalimaha hogaaminaya dadkaas ama laba caalim baa hogaaminaysa waddada xaqaasay dadkaa u toosan yihiin. Meelaha qaarkoodna waad yaabaysaa caadaad iyo waxyaalaha igula cajaa'ibta badnaa waxa weye Afrikada meel kamida markuu marayo wuxuu yidhi nin baan u tagay boqor, waa nin muslima, Ramadaan baa soo galay buu yidhi. Dadka caadadu waxay ku dureersatuu yiri dadkaas iyo halkaasa afur lagu samaynhayaa, isagaa afur iyo samaynhaya, dad ummad Ilaahay baa iska imaanaysa, culummadaa imaanaysa, khadiibiintii baa imaanaysa, fuqahadii baa imaanaysa, mafaatidii baa imaanaysa, halkaasaa laga afuraya. Wuxuu yidhi gabdhaha raashinka noo keenaya, kuwa yar yar, kuwa waaweyn, nooc kasta iskugu jiraan. Gabdhaha wuxuu raashin keenay waa islaam hadda dadkaas ogow, si ruux saarx laguma arkayo waa qaawan yahay. Wax lala yaabo soo maha. Ninkii hadda waa muslim, hadda hadday mas'ala timaado oo wadaadadii baa loo yeerayay, wadaadadiina meeshay fadhiyaanoo naagaha qaabqaaban baa raashinka u keenaya, xataa kasuumaha ma qabaan. Waxyaalaha kaloo cajiibka uu ka sheegaya meel Afrikadaas kamid ah, wuxuu leeyay markuu marahayay dhaqan waxay leeyihin waa muslim hadda dulmiga weliba say ula dagaalamayaan. Wuxuu ku leeyahay qofku markuu dhinto ilmahagii dhaxalka ma qaadanaya, kaad abtiga u taha walaashaa dhashay baa qaadanaya.
Koob shaah laga siimaya ilmahaaga iyo xaaska. Waa dhaqan. Waxaa laga yaabaa markii hore qabla alislaam iyo wax jiri jiroo jinni inay yihiin. Meelana waxaad arkaysaa Shiraaze iyo magaalooyinka qaarkood marka uu sifaynahayo oo dad culumaa iska haystaan oo meeshaa maamulaan, ay kugu soo dhacaysa suu u sifaynahayo kuwa ma asxaabtayba la kulmeen. Marka waxaad ogaanaysa dadka haddii qof hogaanaho fiican uu helo oo inay dadku sida hadiiba ay u toosahayaan oo wax uga bedeli karo. Wayaftatixu wuu furfuranaya ducaahu buy, wayaktimu wuuna ku khatmaya biqowlihi alxamdu lilahi rabi alcaalamiin xamdan yuwaafihi nicamahu yukaafiyu maziidahu, allahuma salli cala wasalim cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wabaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Saasuu markaas wuxuu ku bilaabanahayaa xamdigaa iyo salligaa buu ducadiisa kuna bilaabanahayaa kuna khatimaya. Almas'alatu alkhaamisatu, mas'alada shanaad, yustaxabu waxaa la suneeya idaa faraqa markuu ka faaruqa min alkhatmati, marka uu ka faaruqo, an yashraca inuu gudagalo fii khatmatin ukhraa, inuu gudagalo khatmo kale inuu gudagalo caqiba alkhatmati, taa uu dhameeyey celibteed. Faqad istaxabahu salafu walkhalafu, saasay suneeyeen. Waxtajuuna waxay xujaysteen fi midkan xukunkan uxujaysteen bixadiisi Anasin radi Allahu canhu ana rasuul Lahi sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu khayru lacmaali, acmaasha waxa ugu khayr badan alxal iyo warixlatu, furashadii ama degitaankii iyo guuritaankii. Qiila waxa li wamaa huma? Qaala wuxuu iftitaaxu lqur'aani wa khadm, qur'aanka bilaabashadiisi iyo khadmigiisa. Mar allaala markuu qofkii bilaabo macnaa khatimada uu soo bilaabayo. Waa kan riwaayo kale oo Cabdullaahi binu Cabaas laga warinayo oo Imaamu Tirmidi uu leeyahay hada xasanun qariibun uu leeyahay. Nin baa weydiiyey bu ya rasuul Allah ayu lcamali axabu ila llahi? Qaala wuxuu yihi alxaalu lmurtaxil. Qaala wama alxaalu lmurtaxil? Qaala aladi yadribu min awali lqur'aani ila aakhirihi, qur'aankiibuu halkaa ka soo bilaabaya ilaa aakhirkiisi, kulamaa xalla irtaxala, mar allaala markuu dhameeyo uu dego irtaxala. Midkaan halka gadaal bu aniga iga qabta maaha, matniga wax ku yaalla ma aha, hoos buu ka qabanaya. Macnaa midkan hadda Anas waa daciif, laakin xadiidka kaleo waxaa jira quweynayo Cabdullahi bin Cabaas oo arkaysa Ibn Xajarka waa saas kale uu soo qaadanayo markaas. Albaabu saabic fi aadaabi annaasi kulahum maca alqur'aan, wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.